Maalin wanaagsan, Ramadaan Kariim iyo Ramadaan Mubaarak meel kasta aad joogtaan. Sida anoo caafimaad qaba usoo laabtay oo sooman iyo adigoo caafimaad qaba oo sooman igu daawanaysid, la wadaag saaxiibadaada muuqaalada markasta aan soo gelino baraha bulshada, internetka, Facebooka iyo YouTube-ka. Saaxiib, waxaan ku leeyahay waa bil barakeysan ee Ramadaan ayaa lagu jiraa. Muuqaalada yani waxaa waaye kaa soo gaari kara dembi ama waxyaabaha inaad iska ilaalisid iyo hadallada maalayacniga ah inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan inaad iska xakamaysid ayaa aada u wanaagsan, maadaama aad shaqaysanaysid ajar iyo xasanaad aad doonaysid in Ilaahay subxaana watacaala aad kaga hortagto. Waad mahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta waa wararkii ciyaaraha. Wararkii ciyaaraha, maxaa dhacay halay? Halay maxaa dhacay? Halay maxaa dhacay? Team Liverpoolo, halay maxaa dhacay? Team Man City, halay maxaa dhacay? Ciyaartii halay garoonka Anfield ka dhacday maxay ahayd? Yani waxaa wararka inta badan ay sheegayaan in Liverpool halay guushii ay Man City ay ka gaari lahayd laga hor istaagay. Maxaa adigu yani kaaga soo baxay? Yani ciyaarta waa daawanaysay saan ogahay, maadaama aad tahay taageero Liverpool, maadaama aad tahay taageero Man City. Muuqaalkan adiga ayaa ku khuseeya, saaxiib. La wadaaga meel kasta aad joogtaan, saaxiibadiina la wadaaga, soona dhawaada. Halay City ayaa xalay si markii u horeysay ee dardar kusoo gashay ciyaartii garoonka Anfield ay la ciyaareysay naadiga Liverpool. Barbardhac, yani waxaa waaye ciyaartiina barbardhac ayay kusoo dhamaatay half, yani full timekeedii. Marka City ayaa si dardar leh kusoo gashay, waxaana hogaanka ay u qabatay kadib markii uu Kevin De Bruyne kubad koorna kasoo laaday uuna ku xubsaday, yani waxaa waaye John Stones, yani sidiina gool ay ku dhaliyeen naadigan Man City. Kooxdan Liverpool sideedaba yani waxay aada yani u tahay in habeenkii ay la ciyaareyso naadiyaalka waaweyn, yani sida Real Madrid oo kale ama Barcelona, Chelsea oo kale, Man City oo kale. Waxaa waaye ninka odayga ah Jurgen Klopp waxaa waaye ciyaarta shaxda wuu bedelaa. Dad badan ayaa xalay Man City loos ku qaatay oo waxay islahayeen Man City way badanaysaa. Oo runtii yaa waxaan u malaynayaa inay Liverpool aawo laga seexin doono goolal badan. Marka Liverpool sideedaba ha ka shakin Liverpool. Qofki aniga taageero Liverpool aan ahay, been ma idin sheegayo. Marka Liverpool ha ka shakin, maadaama naadi weyn ay la ciyaareyso, inay badiso iyo inay yani barbardhaar la gasho ay u badan tahay. Sideedaba yani waxaa waaye naadiyaalka waaweyn derbiyay iskaga dhigtaa. Marka Liverpool yani waxaa waaye Liverpool ayaa qeybtii dambe ciyaarta u muuqatay koox ka duwan kooxdii hore, macnaha shaxdii hore shax ka duwan ay lasoo gashay. Marka Alexis Mac Allister ayaa gool yani ku laaday shabaqa Man City, uuna ku hubsaday gool caaqibale, ciyaartii barbareeyay. Ninkii odayga ahaa ee bortieriga ah Man City macnaha qalad galay, yani Ederson qalad Darwin Núñez uu ku galay. Marka goolkiina sidii ayuu ku yimid. Liverpool marka kala bedel waalan ay rabtay inay dhigto, maadaama ciyaarta yani waxaa waaye aniga hataa qeybtii dambe ayaan daawaday, aan fiirinay. Marka ciyaar xamaasad leh ayay ahayd. Liverpool waxay dooneysay inay kala bedesho. Yani waxaa waaye wararkan waxay sheegayaan in Liverpool rigoore laga diiday. Macalinkii tababaraha Liverpool ee Jurgen Klopp yani ku dooday in caawa Liverpool laga hor istaagay guusheedii ay xanan lahayd, caawa Man City ay kaga halgaadi lahayd 2-1 ama 3-1 laga hor istaagay Liverpool. Yani waxaa waaye rigoora ayaa layga diiday buu yiri Jurgen Klopp. Marka waxyaabaha yani ciyaartaas kaaga baxay, yani ciyaarta ciyaar kulul ayay ahayd, maadaama Man City qeybtii dambe weerar xoogan lagu hayay, weliba yani ay isdifaacaysay Man City inay gool yani loo kala bedelo, maadaama ninkan Jurgen Klopp uu soo geliyey Maxamed Salah iyo nimankii macnaha adkaa laacibiintii Liverpool uu shaxda iyona u ciyaarayay qeybta dambe uu soo geliyay. Ciyaarta dambena xiise lahayd, waa la isjafayay. Marka xalay way ka taalay Man City kubadaha, yani waxaa waaye baaska, yani isdifaacidda aada isku difaacisay Man City. Marka maadaama yani guushii ay xanaan weysay Liverpool, ay ciyaartii barbardhac kusoo dhamaatay, waxay kaga dacwoodeen, yani waxaa la yidhi caawa garoonkan cadaalad dara ka dhacday garoonka Anfield, yani waxaa waaye rigoora ayaa layga diiday. Tababaraha Liverpool macalinka ayaa warbaahinta la wadaagay, caawa Liverpool guusheedii waa la hor istaagay buu yiri. Sidaasna warbaahinta wararka yani ciyaaraha inta badan ay sheegayaan. Marka maadaama aad daawanaysay, marka meeshan garoon muuqaalkan waa muuqaal maxkamadeysan, adigu maxaa kaaga baxay ciyaartii halay Man City ee barbardhac kala gashay? Yani maxaa yani Man City maxaa ka qaldanaa ama shaxda ay ciyaareysay ee Liverpool halay, maadaama aad tahay naadi Qof taageera naadiga Man City ee markaas ciyaartaas daawanaya, commentiga nala wadaag. Saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay Ramadaan wanaagsan, insha Allah ajar iyo xasanaad iyo kheer hala shaqaysto, maadaama bishii barakeysan ee Ramadaan lagu jiro. YouTube ayaa noo furna, Mustafa Alaada channel, subscribe noo soo saara. Waad mahadsantihiin.